Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo isagoo ah guddoomiyaha sanduuqa SDF Somaliland, ayaa maanta waxa uu ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Jidadka iyo Gaadiidka iyo sidoo kale Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland gaadiid loogu talagalay iyo qalab casri oo lagu dayactirayo amase lagu samaynayaba waddooyinka kala duwan ee ka jira Somaliland. Qalabkan oo isugu jiray baabuur weyn oo isagu ah mid daamurka iyo jayda hal mar wada dhigaya, iyo sidoo kale qalabka lagu calaamadeeyo laabiyada jidadka ee lagu kala qaybiyo, iyo qaarkood kuwa lagu cabiro waddooyinka la dhisay oo inta badana qalab si weyn loogu baahnaa. Qalabkan oo laga maalgeliyey soo iibintiisii sanduuqa SDF ayaa waxaa munaasabad loogu qabtay xarunta hay-adda waddooyinka Somaliland ee magaalada Hargeysa. Horeyn halkaasi waxaa ka hadlay mareeyaha Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka Somaliland, waxa uu leeyahay:
Xafladdan aan saaka halkan daha furana waxa weeyaan agab waxay loo soo iibiyey Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka oo saaka lagu wareejin doono. Agabkaas wuxuu ka kooban yahay gaadhiga halkaa taagan oo loogu talagalay maintenancega waddooyinka iyo labadaa mashiin oo ah mid compressor, muxuu ahaa, dhaska lagaga qaado, midna waxa weeyaan kii calaamadaha loogu waxaynayo amba road markingka sameynaya weeyaan. Saddexdaa agab baanu saaka la wareegi doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu gaadhigaasi gaadhi anfaca dalka uu noqon doono insha Allahu. Sidaynu wada ogsoonnahay, waddooyinku maintenancega amba dayactirka waddooyinku waxay qeyb lixaadle ka yihiin horumarinta waddooyinka. Unitka, muxuu ahaa, maintenancega waddooyinku guud ahaan waddanka markii hore waxaa ka shaqayn jiray hal team, laakiin imiga insha Allah waxaan rajaynaynaa ilaa saddex team inay ka shaqeeyaan haddii la idhaah oo Wakaaladda Horumarinta Waddooyinka ka howlgala. Tiimamkaasoo ka kala shaqayn doona qaybaha koridhoorada iyo qayb hanu qaybin doono bariga iyo qayb hanu qaybin doono galbeedka haddii la idhaahdo. Gaadhigan marka wuxuu qayb ka noqon doonaa haddii la idhaahdo dayactirka waddooyinka, wuxuuna soo koobi doonaa halkii markii hore habka, muxuu ahaa, loo maintain garaynaya amba loo dayactiraya waddada hay ahayd hab, muxuu ahaa, iska habqana, inuu soo koobo shaqadii iyo waktigii.
Doctor Axmed Aadan Buuxane, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Qorsheynta Qaranka Somaliland ahna guddoomiyaha sanduuqa SDF ee horumarinta qaranka Somaliland, ayaa isaguna muhiimadda uu leeyahay iyo sidoo kale hay-adaha ka caawinaya mashruucan mugga iyo miisaan kale ee maanta ah qalab isagu guud ahaanba isku duuban halkaasi kaga xog warramay.
Saa og tihiin, SDF go'aan waxay ahayd xukuumaddu qaadatay oo lagu dhisayey qarannimadeenna, maadaama markii hore aan ku jirnay mashruuc u badan kaalmayn iyo emergency, inaanu dalbannay in horumarinna loo sameeyo. Dabadeedna afar dowladood oo runtii dowladaha Yurub ka mida, gaar ahaan Ingiriiska iyo Holland iyo nimanka la yidhaahdo Denmark iyo Norway, ay isku tegeen, deedna ay lacag ka badan boqolaal milyan inagu taageereen. Lacagtaas oo maanta waxqabadkeedii muuqdo, waxyaalahay qabteenna maanta aan la soo koobi karin. Waxaa Ilaahay mahadiya maantana inay nagu taageerayaan mashruuca jidadka oon dalbannay, inay noo keenaan gaadhigaa aadka u weyn oo aad gaadhi qiimo badan ah, in kolley iyo kolley gawaadhida rajo weyn baan ka qabnaa oo ah kii dib u habaynta iyo laamiyada googo ah inoo habeynayey. Baahi baa loo qabaa oo dariiqyadii aanu dhisnay ee hore iyo kuwa dambaba damage badan baa gaadhaya. Inaynu markaa deg deg oo gaadhno oo aynu habaysanno aynu ku soo celinno laamigu siduu ahaa in badan waxaan ku khasbannahay. Marka sidaa awgeed aad baan ugu mahadnaqaynaa mashruuca SDF. Sida oo kale kombrosaradan iyo waxyaalaha kale ee lagu qabanayo iyo kaa calaamadayntaba wax weyn bay noo qabanayaan dhammaantoodba. Waxaa socda imika waa hanti aada u fara badan. Waxaa ka mid ah dariiqa Burco u dhexeeya iyo Berbera oo ay afar bridge oo waaweyn ku jireen, iminkana Sheekh soo dhaafay, aad buu qiimo badan u leeyahay. Ka labaad waa biyaha Hargeysa oo runtii aanu furnay, maantana qaybintoodii iyo distributionkii gudaha aanu wadno, laakiin sourcekii asalka ahaa ee biyo soo qaadidda iyo keenidda Hargeysa aan dhammaystirnay. Ka kalena waa biyaha Boorama oo Ilaahay idinkii aan rajaynayno bisha Sebtembar inaanu ka soo faraxalanno, annagoo ku dari doonno wixii baahiya ee loo qabo, gaar ahaan saddex ceeloo cusub oon ku dari doonno iyo saddex cusub oon ku dari doonno Hargeysa. Waxaa laga yaabaa si dhaqsiyaale intaas inaan u fulin doonno.
Wuxuu intaa ka dambeeyeyna wasiirka wasaaradda Horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland ayaa isaguna goobtaasi oo wasiirku ku wareejinayay qalabka ka hadlay, waxa uuna sheegay.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan halkan SDF ay nagu wareejiso qalab aada u muhiim ah oo qayb weyn ka qaadan doona dayactirka waddooyinka iyo dhisidaba. Qalabkaas oo ah gaadhigaas oo shaqo badan qabanaya, shaqooyin kala duwan oo hore loogu qaban jiray agabo kala duwan, mashiinadan kale iyaguna qayb ka qaadanaya dhisidda iyo dayactirka waddooyinka. Waa qalab aada u muhiimsan. Aad ayaan ugu mahadnaqaynaa hay-adda SDF, sanduuqa horumarinta Somaliland, iyo shaqooyinka ay ka wado dalka gudihiisa. Inkastoo qalabkani uu nagu yaryahay, haddana waxaa weeye mar hadday bilow tahay, waxaa laga yaabaa kuwii kalena inay ku daba jiraan. Marka waa sharaf weeye. Annagana waxaa naga go-an hay-ad ahaan iyo wasaarad ahaanba inaan qalabkaas ilaalino, kuna shaqayno, dayactiranno oo sida ugu wanaagsan ee ugu habboon aan u isticmaalno. Shaqaalahan waxaan ku boorinayaa hay-adda waddooyinku, qalabkani waa qalab qaali ah, inay noo ilaaliyaan kuna shaqeeyaan.
Isku soo wada duub oo madashan ayaa waxay ahayd mid lagu wareejinayay qalabkaasi, waxaana kasoo qayb galay marti sharaf badan oo isugu jirta injineerayaal, xirfadlayaal ah, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo mudan kale oo iyagu si weyn usoo dhoweeyey qalabkan casriga ah ee horumarinta waddooyinka Somaliland wax weyn ka tari doona. Hori Axmed Hori, Horn Cable TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.